War degdeg ah markana Somaliland waa loo yaabaa. Iiraan ayaa jawaab kulo ka soo saartay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In badan ayaa waxay Soomaalidu tiraahdaa geelow kolka aad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Somaliland waxaa leeyahay markii Israel ay soo dhaweysatay ayayba ciin daaqday. Xuutiga hadday hore u hanjabeen, markana Iiraan ayaa soo hadashay, weliba hadal kulul oo la yaabkiisa leh. Somaliland ma af libaax bay ku dhacday mise dadka Soomaalida oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa kiiskan? Waxaa kaloon ku hayaa Puntland waxay ka shirtay xaaladda dalka iyo isbeddelka ka socda gobolka, iyadoo oo Puntland xuduudaheeda qayb ka mid ah ay sheegatay Somaliland. Qariiradii Yahuudda la tusay 45% dhulka Puntland ayay ahayd baa la yidhi, kadib markii waqooyi bari Soomaaliya ay ku fashilantay Somaliland. Haddaba Puntland shirkeedan muxuu micno u yeelayaa markaasi? Waxaa kaloon eegaynaa go'aano ka soo baxay maamulka Somaliland, Israel oo saddex dal kale ku cadaadinayso in ay aqoonsadaan Somaliland, waayo dalalkaas. Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biidho, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyey soo gelitaanka sharci darrada ee wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka Israel uu ku tegay gobolka Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhana madax banaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Gobol ayuu ugu yeeray ninkan Somaliland. Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil ninkan lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in booqashada aysan ogolaasho haysan, islamarkaana Gideon Saar oo wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda ah uu ku tagay Somaliland ay ka dhigan tahay jebin cad oo lagu sameeyey madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, Iiraanna aysan arrinkaas u dulqaadan doonin oo ay jawaab degdeg ka bixinayso. Booqashadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Yahuud ka socda uu ku tago gobolka, kadib markii nidaamkan aqoonsi beenaad uu siiyey Somaliland, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka, isaga oo tixraacaya sida beesha caalamku markaasi uga dhigan tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya oo xubin madax bannaan oo ka tirsan golaha ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afhayeenkan u hadlay Iiraan ayaa tallaabooyinka Israel ku tilmaamay kuwa looga gol leeyahay kala qaybinta Soomaaliya, tusaale halis ah ayuuna sheegay, iyo sidoo kale duminta iyo jebinta axdigii Qaramada Midoobay. Mase Ismaaciil ayaa sidoo kale markaasi ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in beesha caalamka, dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika ay iska kaashadaan sidii loogu hortegi lahaa waqtigan madax banaanida qarannimada Soomaaliya ee lagu soo xadgudbay. Israel ayaa 26-kii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay 2025 aqoonsatay Somaliland. Tan iyo xilligaasi waxaa adduunka oo dhan uu ka hadlayay arrinkan. Afhayeenka waxa uu sheegay haddii Iiraan tallaabooyinkan guracan, aan idhaahda Israel tallaabooyinkan guracan ay sii wado, in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin isugu jira mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid military. Wuxuuse kusii hanjabay haddii Somaliland saldhigga military halkaas sida la sheegay ay ka siiso Israel in ay gacmahooda ku raadsan doonaan ciqaab iyo cadaab adag. Wuxuu yidhi: "Waan ilaalinaynaa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, laakiin Soomaaliya haddii ay iska difaaci weyso Israel, waan ku khasbannahay in aan ka difaacno, sababtoo ah waxaana laga dhexeeya xiriir aada u qoto dheer," ayuu yidhi afhayeenka. Inkastoo Iiraan iyo Soomaaliya hadda xiriir rasmi ah oo toosa uusan ka dhexayn dhinaca ciidanka, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale aysan ka wada shaqeyn dano badan oo dalal kale kala dhexeeya, haddana Iiraan waxay u dagaalamaysaa sida in Soomaaliya dalkeeda labaad uu yahay oo kale, sababtoo ah cadowgeeda oo Israa'iila ayaa Soomaaliya qayb ka mid a degaya. Taas ayayna si weyn ugu soo horjeedaa Somaliland. Marka waxaa leeyahay dhimbilo nool oo dabah ayay xilligan ku ciyaareysaa, waxaana guud ahaan gobolka ay gelinaysaa halis aada u xoogan. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladdaasi Ilyaas Lugatoor ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaas. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo muhiima, iyada oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, doorka Puntland ee dowlad dhiska dalka iyo isbeddel ka socda gobolka oo loola jeedo aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kulankan looga hadlayay arrimaha gudaha iyo amniga guud ee Puntland, xaaladaha abaaraha, siyaasadda iyo sidoo kale qurbo joogta oo markaasi loo qeybiyey golaha ajandahaasi. Madaxweynaha Puntland Dr Deni ayaa maalin ka hor xaqiijiyey in aysan marnaba gorgortan ka gelin midnimada Soomaaliya, hase yeeshee wuxuu adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso.
Kala tagga ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in marka laga hadlayo siyaasadda dalka, Puntland qayb ka tahay golaha mustaqbalka, islamarkaana ay leedahay siyaasado iyo qorshayaal ku aadan doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadeed. Wuxuuna adkeeyey in Puntland aysan aqbalayn muddo kororsi oo uu ku sheegay in ay tahay mid sharci darro ah. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland marnaba aysan raalli ka noqonayn kala qaybinta Soomaaliya. Qodobada ka soo baxay: kow, wadatashyada socda ee xaaladda guud ee dalka; labo, arrimaha gudaha iyo guud ahaan Puntland. Golahu sidoo kale qodobka saddexaad xaaladda abaaraha ayuu uga hadlay. Ugu dambeynna golaha ayaa waxa uu sheegay in loo qeybiyey markaasi akhrinta xeerar horyaala oo golaha wasiiradu ay tahay in meelmariyaan. Puntland ayaa si weyn uga carootay qariirad ay soo bandhigtay Somaliland oo laga gadayay ama laga iibinayay wasiirka arrimaha dibadda Yahuudda oo 2 maalin ka hortagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana dhul aada u badan oo boqolaal kilomitr gaaraya oo deegaanada Puntland ah Somaliland ay ku andacootay inay iyadu leedahay. Puntland waxaa la sheegay in arrinkaas ay aada uga carootay. Muuqaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ila daawo.
Dabcan Puntland waxay hormuud u tahay Soomaalida cusub oo aan rabno inay noqoto Soomaali ka soo doogtay burburkii baahsanaa ee dalka ka dhacay, fawdadii, kala dambayn la'aantii iyo inaan sharciga lagu dhaqmin. Puntland waxaan rabnaa inay hormuud u noqoto bulsho isxukunta, dareen mida leh, mid dowladeed leh, dadkeeduna ay kala nabadgalaan. Runtii intaas marka aan idhaahdo, waxaad runtii iyadana u baahan mar walba in la xuso geesiyaasha ku howlan ciribtirka argagixisada ee runtii buuraha Calmadow iyo Calmiskaad saaran, oo maanta aan la hadlayo mararka qaarkood aan malaynayo inay sida u socoto temperatureka inuu 10 ka hooseeyo oo 8, 9 uu gaaro. Shalay Calmiskaad waxaa ka dhacay wax u eg inuu baraf yahay, ceeryaamo u soo degtay ilaa iyo dhulka oo xirtay. Runtii duruuftaas ayay ku shaqaynayaan ciidamadeennu, waxayna diyaar u yihiin inay mee taa iyo mid ka adag, hadday kulayl tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday khataro kala tahay iyo hadday tahay adkaanta dhulkaba, inay u bareeraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala howlgalka Hillaac inuu muddo ka dhow guushiisu hadda waa la joogaa, laakiin in la ogaado hawshaasi inay afjarantay oo Daacish god ku jira inuusan jirin baan rajaynayna ilaahdiisa. Arrinta ku saabsan Calmadow iyadana waxaa socda diyaargarowgeedii. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa uu socdaa, kii bulshada iyo wixii looga baahnaana insha Allah abaabulkeeda ayaa lagu guda jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada Puntland meel kasta ay joogto inay noqoto bulsho isku duuban, dalkeeda ilaashanaysa, midnimadooda ka shaqaynaysa, horumarkooda ka shaqaynaysa. Fariinta u dambayso aan rabo inaan diro waxa weeye inaan bulsho ahaan u gudubno kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka siyaasiga ee aan qaadanay, oo ah doorashooyinka iyo sanaadiiqda min heer degmo ilaa ay heerka u sarraysa in lagu kala baxo, oo aan hoos u dhigno kicinta bulshada iyo qabyaaladda iyo sixun waxuraadiska. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno ciidan bulshada oo iyo u dhaxeeya qabaa'ilka, u dhexeeya xisbiyada, u dhexeeya ciidan dowladeed wey. Waxaan rabna annaga u dhisayno ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha. Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ku fakeraya oo dhaqan jiray weeye oo kalsooni darrada siyaasadeed ay keentay, oo hadda aniga aan dhaliilin, oo duruufihii jiray ay abuureen, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno wax naga wada dhexeeya. Dalku waa naga badan yahay, dowladnimaduna waa nagu filan tahay. Taas sidaan ugu wada gudbi lahayn weeye fariinta ugu muhiimsan Oo aan rabo inaan bulshadeenna u dirno, ciidamada Puntlandna aan u diro u diyaar garoobaan inay sharciga ku shaqeeyaan, ummadda u sinaadaan, danta caamka ah ka shaqeeyaan, dan qof leeyahay inaysan ka shaqeyn. Waxaa halka ku jiray wax la dhaho ciidamada leexsan oo aada u soo batay. Shaqo leexsan miyaa leedahay? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku ogtihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayo, qoryahan tirada badan hoos u dhigno. Dalkeenni waa dhismayaa, dadkeennii jiilka yaryar ee dibadaha ka imaanaya ee aan rabno inaan idhaahno soo guuro, dalka soo dega, waxa ugu horreeyo indhahooda qabanayaan runtii sas bay ku ridayaan, maxaa yeele deegaanada adduunka wax ka jira ma ah. Marka waxaan rabnaa magaalooyinka waaweyn inaan marka hore ku bilowno, kadibna inoo noqoto sidaa waaba ahaan jirnay dhaqan ka caagan. Maxaa yeelay in qori la arko, dabcan dad fara badan oo dhallinyaro ah baa jiro oo duruufihii burburka ku barbaaray, laakiin in qoryo la arko aad bay u adkayd, aad bay u yarayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta Puntland way fulin kartaa arrimahaas marka la fiiriyo duruufaha ay ku nooshahay iyo marxaladda ay marayso, oo ah marxalad kalsoonidii dadka soo noqotay, dowladnimadii ay kobcayso, dadkii is-aaminayo, la wada noolaanayo. Waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga habboon tahay in qorshayaasha noocaasa. Waxaana runtii ku faraxsanahay dhowr qorshe oo ciidamada dowladdu ay dejiyeen siday u fuleen, oo ay ka mid tahay qorshaha Hillaac, oo ay ka mid tahay qorshaha dib u habaynta booliiska. Labadaba waa qorshe ka yimid saraakiisha ciidanka, waana wax la taaban karo oon hadal ahayn. Waagii hore wax badan baa la akhrin jiray oo aan markaas muuqan, laakiin hadda waa wax la taaban karo oo muuqdo. Waxaa ka mid ah kobaca ku dhacay hay-adda nabad sugidda oo awood u yeelatay inay dadka runtii ajaanibta ah iyo dadka qaswadeynta ee dalka jooga xogo dhaba ka heshay, oo runtii maanta aan ku mutaysannay heer caalamiya in la aamino xogaha Puntland laga helayo. Waxaa maanta lagu aaminayaa baaridda qaybtood ay ciidamadeenu samaynayaan. Xaqiiqo weeye, garsoorka dhaliil badan baa ku jirta. Halkaas waa yoolka saddexaad oo Ilaahay idankiis Janawaley markii la gaaro aan isha saari doono. Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Bulshadana waxaan uga digayaa iyagu inaysan dhiirigelin. Saraakiisha booliiska, idinkaa maanta hormuud u ah oo goostay inay isasaxdaan. Kulankii u horreeyey oo aniga aan la yeeshay, sida hadda Darwiishuu ka sheegay, dhaliilaha jira markaan isu sheegnay, waxay yidhahdeen annagaa issaxeen. Soo saas maahay ballantu? Wax muuqda oo isu saxeen bay hadda muujiyeen. Wixii ka khaldanaabay dib u eegeen, qorshal ay ku saxaanay la yimaadeen. Waxaan rajaynayaa qorshahaas in laga dhabeeyo oo wixii aan halka aanan ka sheegayn oon isla ogeyn inay meesha ka baxaan baan rabnaa haddii Ilaahay. Wax badan oon isla ognahay baa jira oo duruufuhu keeneen. Waxaan rabnaa waxa aad goosateen iyo tallaabooyinka hadda aad gaarteen inaad ku dhaqaaqdaan, inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Waaba ka dhabaysaan inteeda badnayd. Marka waxaan u rajaynayaa ciidanka booliiska, hoggaankiisa, saraakiishiisa, askartiisa iyo xaasaskiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa insha Allah siday ahaan jirtay booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidanka qalabka sida mar kastay joogaan, iyaga aasaas u ahaa meel walbana saas wey, iyaga aasaas u ah. Meesha unugga ugu horreeya ee bulsho yeelato waa ciidan boliis oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeya. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah dad hawshiina ku guulaysta inaad noqotaan, xifdiya hantida dowladda, ilaaliya xafiisyada, kormeer joogta ah lagu sameeyo xafiisyada dowladda iyo xabsiyada ciidamadu ku xiran yihiin, qalabka in la ilaaliyo, hubka la ilaaliyo. Marka hore inaan u soconno, wixii khaldanaana aan saxno, Waxa wanaagsan oo horteenna yaalan aan hiigsanno, tallaabooyinka aan qaadanan ay noqdaan tallaabooyin mar walba ee sharci ku dhisan oo aysan noqon caadifad iyo sida ay nala tahay. Waan ku kalsoonahay runtii inta hadda ay qabteen booliiska iyo dhammaan ciidamada Puntland guud ahaan qaybahooda kala duwan, horumar la taaban karaa ka muuqda. Horumarkaas waa horumar iyaga ka dhex yimid hoggaankooda iyo shaqadooda. Runtii haddii shaqada loo daayo oo lagu ixtiraamo oo fursad la siiyo, ciidamadeenu way ku filan yihiin shaqada loo igmaday inay gutaan. Hadal yar iyo hawl badan baa la odhan jiray, aan hadalka yarayno oo hawsha aan badino. Ilaah idankii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.